Maadaama aad gabar tahay, maxaa dareentay qofkan?
Waxay ku jirtaa
Maxaa ku kalifi karo? Waa hooyo Soomaaliyeed, maxaa ku kalifa isleedahay dhibaatadaas?
Anigu gabadhaas horta waa hooyo Soomaaliyeed, uma gafayo. Laakiin wallahi way ku degdegtay.
May waa u gafeen kune maxaa ku kalifi karaan ka wadnaa dhibaatadan inay sheegato?
Wax Wallaahi horta way qaldan yihiin walaalo, gabdhaha halkaas tagaan oo ninkaas iyo micnaha social ninkaa keliya xataa maaha, meelaha social media gabdhaha kasoo xuquuqda kasoo raadsadaan horta noloshooday meel uga dhacayaan. Oomaarna hadday 6 iyo 15 sano wiilkiisu maanta jiro, mar hore la wareysanayo qofkii arkay baa jira, wuxuu yidhi: "Qaxootiga markaan joogay nikifaali gabar baa iiga tagtay," buu yidhi, "baahi iiga carartay, bariis baan usoo xaday," buu yidhi, "dariska intaan u dhacay baan bariis usoo xaday." Waryaa daawaday?
Haye. Baahi ugu tagtay.
Isagoo la wareysanaya Ma arkeen?
Daawada anigaa daawada.
Ya. Haa, bariis baan usoo xaday buu yidhi, bariis baan intaan reeraha dariska u dhacay waxaan siiyey markaan waayay baan bariis uga soo xaday buu yidhi. Bisil.
Abo, abo.
Gabadhii sida ahayd buu yidhi way igaga carartay gaajadii, way u adkaysan weyda, wayna igaga tagtay.
Marka duruufta u adkaysan weysay qof duruufta u adkaysan waaye.
Hadda gabadhan markaa baahiday u adkaysan weyday Wayna igaga tagtay. Ninka faali baan joognay, waana run, qaxooti ninkii soo maray baa garanaya. Wuxuu yidhi gabadhaas way igaga tagtay. Micnaha hadduu nin xun yahay ma uusan sheegi lahayn.
Bariis ma soo xadi lahayn wallahi nin xun hadduu yahay.
Wallahi ha, wallahi bilaahi gabadhu ma aysan joogin.
Lool bariis ma soo xadaa ama kiilo?
Maya, wax yaroo la cuno, qaada bariis oo reer karsaday.
Jikadeedu galay.
Wallahi waa nin rag buu yidhi, waa isjeclayn, nolol baan ku taamanay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi way ii dulqaadan weyday buu yidhi, macnaha duruuftan ku jiray gabadhii way iigu samri weyday. Ma fahamtay?
Wallahi
Gabadhii way igaga tagtay. Hadda ninkaasi ogow waa maray u kala kacday. Maraykan baa lagu wareysanayey, gabar baa wareysanaysa, wallaahi waan daawaday, waa qoslay. Wuxuu yidhi gabadhaasi qaada dariska intaan u dhacay baa bariis usoo xaday.
Boqol dadku way kaa daadooyaan ee shaashada garaaca.
Garaaci maxaa suubinaya badaxa?
Shaashada garaaca dadka hoos jooga.
Ma fahamtay walaalo?
Shaashada.
Baahi bay igaga carartay gabadhii, baahida u carartay ee ninkifaali u adkaysan weyday, way ka carartay gabadha. Hadda waxaaban maqlayaaba waxay isku yihiin, I don't know, ma habre wadaagar ma yihiin gabadha, family yihiin? Way isku dhow yihiin. Ilmihii yarkaa horta gabadha gacan kuma haysa say u sheegtay. Anigu waxaan u moodayay gabadha inay, maxaa la dhahaaye, Inay ilmaheeda haysato.
Hooyo ilmaheeda haysataa u malaynaysa.
Gabadha ilmihii gacan uguma jiraan. Isagana ilmihii gacan uguma jiraan.
Waa daayacan yahay cunugaas wallah.
Ma fahantay? Walaala, haddii runta laga hadlana, Ilaahay laga baqana oo hal dhinacna gabadhaas walaashay inaan ku xadgudbo ma rabo. Ninka walaalkay inaan ku xadgudbana ma rabo, laakiin aabba Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, gabadha markuu furo ayaa ilmahana ugu dambaysa hortood buu fura.
Waa dhaqanka Soomaalida leedahay kaas.
Waa dhaqan Soomaali, haa. I don't know, ninkan waa nin ladan, ilmihiisa maanta biil uma waayin. Maxaa la dhahaa
Ma isleedahay marka maalinkii qaajada ugu tagtay ama abaarta ugu tagtay xilligii ay jirtay xanaagii uu ka xanaagay
Wuu feeling garaynayaa now, 2024 buu ka sheekeeyey, wuu feeling garaynayaa, haa.
Weli bil xanuunkaasina ku taagan lama dhihi karo.
Xanuunku weli waa ku taagan yahay because kama uusan sheekeeyeen.
Dad abaar looga tegay waa ciishoodeen. Walaa waa
Heesta sheeg, heesta sheeg, isku filan miyaa gabadha? Heesta sheeg uu qaaday markaan baahi kuu qabay
Kuu qabay kuu bandhigay jacaylkii, heestaas iyadaan u qaaday buu yidhi.
Ma heestaas asiga iska leh?
Heestaas iyadaan u qaaday buu yidhi, qaxootigaan ku qaadi jiray.
Heestaas asma leh Heestaas.
Qaxootigaan ku qaaday.
Isaga ma lahan buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi qaxootiga aniga heesta ma lihi buu yidhi, qaxootigaan ku qaadi jiray. Gabadhi markay iga tagtay waxaan dhihi jiray markaan baahi kuu qabay kuu bandhigay jacaylkii, waa adigii i baal maray.
Walaa hadda ani waa isbeddel markaa ii sheegtay ninkii in baahi loogu tegay, asaaba dhaawacay, asaaba dhaawacay wallah.
Ma fahamtay? Dee wuu isaga afkiisa ka sheegtay gabadhu may dhihin.
Gudaha dhaawacan waaye.
Yari gabadha waxay tiri ninka nin xun ma ahayn bay tiri, khayru mas-uulnimo bisa uga tagay, ilaa haddana taasaan ka cabanaya bay tiri. Ma xumaynin, ma naagu kula guursada maya, ma dhibaato kuu geysan jira maya.
Gabadhii weli inuu jecel yahay oo xilligaa ka tagtay ninka 7 sano 8 sano hadda Canada wuu joogaa, xilligaas qaxootiga ay utaanga kaga carartay, inuu 2024 ka sheekeeyo gabadhii aan soo bixin uu isagu ka sheekeeyo, horta waa wax, arrintu waa wax jira. Ma fahantay? Gabadhana wuxuu yidhi duruuf bay igaga tagtay, waa ina ii xamili weyde, ilaa wuxuu ka sheekeeyay inuu reer intuu u dhaco beriis soo xado, qaada beriis ay cunto.
Hal joodar inay ku seexan jireen uu sheegay. Run waa gaajo, waxaan cunno ma haysan uu dhahay, gaajo.
Hal joodari buu yidhi, baa hal joodari baa iskula seexan jirnay, waatay iyadana xalay lahayd.
Shaqaan galaa wax yar maa la siiyo.
Ahayn nin fanaana buu ahaa, nin iska shacdaroola ah buu ahaa, meelihiis iska taagtaagan. Nin xun ma haddii hoos loola hadlo, dadkiisa lala hadlo. Omar intaa anigu ka arko nin xun oo la qaban kari waayo Omar maaha. Omar waxaan aaminsanahay inteena haddaan la hadallo inaan wax ka bedeli karno, because qofka bini'aadanka waxaa dareemaysaa qofku mar dadka la hadla oo qolalkiisa iyo dadka tagaan markay la hadlaan siduu u dhegeysto. War qofku hadduu ku dhegeysto waa qof wax laga bedeli karo. Qofku hadduu ku dhegeysto hadda idinkaas intiinaas waa ay qaban kartaan, because waxaan ahay dadka horta bal dhegeysto qofkan wuxuu ka hadlayo. Mid in midkiinba isku ra'yi nahay inteenaas, ma fahantay? Marka walaalow, kolay arrintaas faragel jir hoos baa loo dhaqaa. Walaashay waxay ahayd walaalkeed intay dhinac ula hadasho, kolay iyagaa Ilaahay ilmo ka wada abuuray. Wiilkoodii maanta waa qaangaar, 15 jir, reer abahay 15 jir maalintuu jiray anuu i dhala.
Ma fahamtay? 15 jir ilmaha lagu dhala jiray. Haddana 15 jir aabihii iyo hooyadii halkaa soo fadhiisteen. Haddii ilmihii yarkaaba wuxuu khatar ugu jiraa inuu xaalad galo. Aabbaha iyo hooyada social media isku haysta oo 15 sano ka hor kala tegay, inay halkan isku qabsadaan laftirkeeda, ilmaha in la dhowro quluubtooda iyo qalbigooda aad bay u fiican tahay. Ma fahantay? Ilmahuna dad buu ka dhashay, Oomaar dad buu ka dhashay, gabadhu dad bay ka dhashay, dhulka cidna kama soo fuurin. 15 sano hadduu cunugiisa dayacay, waxay ahayd mar hore gabadha inay ay xuquuqda cunugeeda meel ka saarato. Taasi gabadhaas horta ma garanayo waxa ku kalifay inay maanta soo baxdo. Laga yaabay inay dhib ku haysto oo aabbo Soomaaliyeed uun u noqday oo uusan biilin. Way dhici kartaa inuu aabbo Soomaaliyeed uun isugu dhurtay oo uu gabadhii markuu furay ilmihii uusan waxba u dirin. Way sameeyaan wiilasha, way dhici kartaa, because aabbo Soomaaliyeed buu leeyahay, dadkaasu kala siman yahay. Marka hooyada inta la qabo, ilmahana markaasaa la qabaa. Ilmaha hooyada marka la furo, ilmahana waa la furay. Saynu u badannahay, laba midba way ku xun yihiin wiilasheenu, khayr Allaha siiye. Ma garanayo, I don't know meel lagu xisaabin doono. Meherka way ku xun yihiin, ilmahana way ku xun yihiin. Labadaas masalo inay iska dhaafaan aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Labada masalo, gabadha hadday furaan, ilmihii bay ku dayrinayaan. Meherka gabadhana ma siiyaan, way ku dayacaan. Xataa wuxuu ku dhahayaa, "Waa ku ceshaday, waan ku furay, meherka ka tag." Isagoo ku furay, dalaaqadii ka dhacday oo mar hore dalaaqadii ka fakatay, buu wuxuu isku dayayaa inuu meherkaagi kaa diro. Walaa bilaysa u xalaalaystaan keliya xoolaha. Marka khatar bay ku jiraan. Taas labadaas arrimood inay iska dhaafaan aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Oo maarna dee walaalka waxaan leeyahay, haddii wiilkaaga Ilaahay shalay, Ilaahay Rabbi subxana watacaala wuxuu bixiyo hadiyad dad ka fiicani ma jirto. Ilaahay wuxuu gift uu ku siiyo oo ilmo ka wanaagsani ma jiro. Walaalo, ilmahaaga xiriirso, dhaqo, maxaa la dhahaaye, la xiriir. 15 sano mas-uuliyad isagaa maanta dee mas-uulaba cunugaaga maanta isagaa korayba. Umaba baahnaba nin 15 jira oo 15-kaa sano la dayacay. Dee walaal, kumaba baahnaba, adaa maanta u baahan. You have to weji ka samayso, inuu weji ka samaystaa u fiican. Hadday gabadhu sida sheegaysa ay tahay, ay leedahay ima xiriiriyo, cunugiisa dhiig ane ha looga soo qaado, waxyaala caynkaasaa ku jiray. Way dhiig ane heer intaa la-eg lagu gaarsiiyo waa arrin adag. Marka muudka idiin galaya, insha Allah wixii aad ku darsan kartaana ku darsada. Isagana Ilaah Rabbi subxana watacaala xaqa ha fahansiiyo. Walaashayna hadday walaalkeed ku gafayso oo macnaha ay isagoo biilo ama wiilkiisa, dadku way kala tagaan. It's not big deal, wax weyn maaha dadka kala tagooda, laakiin ilmaha hagaajintoodu waa big deal. Waa in ilmaha la hagaajiyo.
Laakiin Uma Cabdulaahi, ma kula tahay haddii uu ninkaas ilmihiisa xiriirin lahaa oo wanaag ka dhexeyn lahaa, gabadha in halkaas soo fadhiisan lahayd? Way ka xishoon lahayd, waa bani aadan adiga camal.
Wax yar ma hadli karaa?
Qalbiyay waxaa dhacda ma taqaannaa? Hadda adduunka wuu xumaaday. Walaal waa ku siinaya, sorry walaal, waxaa kaaga dheeraaday. Waxaa dhacda ma taqaannaa? Anigu waxaan isleeyahay, maadaama Omar yahay nin maasha Allah meesha kusoo, maxaa la dhahaaye, ku jira, nin hadda oo faniskiisa fanis fiican helay, nin guursaday, walaalay, haddeer ah xaaladii way xumaadeen. Qof baa lagugu soo riixayaa, in la soo riixay dhacdee, inay rur sheegaysana dhacdee.
Adduunkay ka dhacdaa qofka markuu isbedel sameeyo, xitaa ajnabiga waa saas. Dadka dambiyada oo ka gala dhanaa lasoo ururiyaa, miyay fahamtay?
Inay lagu soo riixay dhacdee. Haa, wixii xumaayoo dhan baa la raadin.
Laakiin fiiri, taas waa runtaa.
Ilaa waxaa laga yaabaa long time inay ku qaadatay.
Laakiin Laakiin ilama aha gabadha hadduu wanaag kala dhexeeyo inay la riixi kari lahaa. War iga tagay dhilada, acuudu bilaahi, maxaa waxaa ii geysanaya?
Wallaahi Walaalo, may, dadku dumarku saas maaha. Sumaad arkin gabar dhan oo reerkeedii dhaqanayso, ninkeedii saaka intuu gurigii uga tegay, iyadoo nabada, iyadoo calaladii xirxiratay oo baabka taagan, habar baa usoo gasho oo bedeshay. Waa dadka saa umalaysa. Dadka adiga hadda caqligaa kugu filanya, dadka caqliga kuma wada filo.
Ninkaas ujeediin waxa waa wixiis waa views. Ninka Omara niyo waa nin mataqaan waxa waaye Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Fuustadana fuusta lasoo riixayo oo waxa waaye in badan laga shaqeynayo waaye. Niyo waxa waaye ninkan odayga waxa waaye markii baasha u kala kacday oo mataqaanaa dee social mediahii iyo TikTokii iyo wixii oo dhan oo qabsaday oo halkii habeen oo soo galo livekiisa 20 qof ay daawanayso, Dahir Calisowne waxa waaye 1000 iyo 2000 iyo daawanayaan. Wuxuu yiri, niyow ninkaan se mataqaan waxa waaye dee baasha ugu dambeyn kartaa. Fuusto kusoo riixay. Arrintan waa fuusto. Ninkaan markuu guursaday ayaa gabadhan la keenay, la raadiyey. Gabadhan wejigeeda markay hadlaysa fiirsha, wejigeeda reactionkeeda fiirsha. Gabadhan gabar lasoo qasbay.
Marka xoog baa lagu keenay Marka.
Gabadhan haa, way muuqataaba gabadhan in xoog lagu keenay oo lasoo qasbay oo lasoo juubay oo Dahir Calasow gabadhan xoog ku keenay oo waxa waaye xataa waxaa maqla xitaa gabadhan lacag badan uu siiyey, almost lacag $4,000 miya $3,000 ayuu gabadhan kusoo baxshay inuu liveka soo fadhiisiyo. Marka nin arrintaa arrin fuustaa waaye.
Marka Dhibanay ahayd miya? 4000 lacagay u baahneed, Daahir ay siiya 4000.
Gabadhan Daahir Calis waa keenay, waana victim, wuu soo joojoobay, waana wax la rabo in Omar lagu dilo. Daahir Calisona waa taqaanaa niyo, waa munaafaq.
Niyow, dad anaa mataqaana ugu xigo waa nin mataqaana waxa waaye dee habar gidira waa munaafaq. Qofka walaalkaa hadduu munaafiqina waa in la sheegaa waaye. Mahadow, mid kale kugu sheegay hadalkaaga, waxaa tiri gabadhan habar gidir waa gabadhan farta xaaji. Habar gidir maa gabadha lasoo ogaaday, gabadha waa giri gombe. Gabadha waa lasoo ogaaday, gabadha waa giri gombe. Habar gidir shaqo kuma lahan. Gabar habar gidir saas oo dhaqantaba, gabar habar gidira inay baxdo oo nin u safarto, nin hoosta ka gasho, adeer ma sameynayso. Gabadhan waa lasoo ogaaday. Walaasheeda TikTok joogta.
Meeshaas waa la saxaa Meeshaas waa saxday.
Ha, meesha khalad waaye.
Hadal la daba joogaa ma jiro, hadal la daba jooga.
Gabadha waa walaasheeda Walaasheed la dhaltaa joogtaba baado fiiri, walaasheeda iyada la dhaltaa TikTok joogtaba oo lasoo fadhiisiyaba. Habar gidir maa gabadha Dhaqan habar gidir ma aha.
Gari gombe caadi maaha.
Marka gabadhaas waa giri goombe, laakiin waxaa jiro habarta dhashaa waxa waaye
Marka adoo Daahir isku cid tihiin oo adigu wiil habar gidir aad tahay saa noo sheegtay, Daahirna waa nin habar gidire. Marka adoo isku qabiila, sidee Daahir aa marka eedda u saaraysaa? An midaasaa la yaabanaya.
Inaadeero, aniga munaafiq ma hayniyo. Dahir Calis waa munaafiq. Aniga sida banaanba qabiil qof kuma taageero, qofna qabiil kuma taqaan waxa waaye.
Dhexdeeda Isku kacda mararka qaar, waa wada ognahay.
Boqoro waxaa laga yaabaa ninka inuu Saleemaan yahaa laga yaabaa, garyaqaan dhinaciisa ka socda laga yaabaa.
War maahiye, aniga nin saruura ahay, inaadeer macaan, aniga saruura ahay salama. Fiiri, ii kaadi niyo, ii kaadi, ibuudi gal mahado. Marka inaadeer mahadow
Mudu gala, shaashada garaaca.
Shaashada garaaca. Fiiri, ninkaa Daar Calis oo nin munaafiq waana taqaan wax walba Views.
Waa markii ugu horreysay qof habar gidir oo cadaalad ka hadlayo. Ku soco, ku soco.
Ah, fiiri, ninkaa wixiis waa views raadis waaye. Cid walba waa taqaana. Hadda intaana qolka saaran waa wada naqaanaa Daar Calasow wuxuu yahay. Habeen walba wuxuu habar maskiino habeenkeenaa intaas wuxuu rabo wuu ku tuugsadaa. Waxa waaye sadaqaa qayb wax aan ka jirin buu meesha ka haya, fahmaysaa? Waana ii sheeg nin tuuga anuu habar gidiraa sheegaya. Dad anaa ugu xigo waana khaacin dhiyow Omar tiisa. Omar niyow nin xalaala xalaal dhalay oo waxa waaye iska dhaaf familkiisa, nin Soomaalida kala caawiy waa niyow. Ma nin mataqaan waxa waaye Soomaalida kala caawiy, familkiisa caawi weyna habeen alla keeno dad masaakiin oo caawiy aniga. Marka inaad erow Daar Cali Show.
Waa mahadsantahay, raaligaaga si fiican aa u dhiibatay, aada u mahadsantahay lejinka hadalkiisa.
Gabadha xalkeeda naga sax, gabadhaas habar gidir maaha, ma hadow. Ha igu soo riixi fursadaas.
Waa saxna, waa saxnay. Meesha waa u jeediin dad badan oo dhahay waxaan leenahay xoogaa arrinaan gelaynaa, dad badan oo dhahay habar gidirta Daahir Calasow way wada taageersan yihiin. Hadda waa u jeediin wiil habar gidir oo saruura waa diidiyo, wuxuu leeyahay Omar ninkaas waxaa saxsan, Omaraa saxsan. Cadaaladoo soo dhawaata, cadaaladoo soo dhawaata. War aarka ku soca baasha Soomaali waa isbedesho wallahi. TikTok waa soo fiicnaa hooya.
Soo dhibaateeyey familkiisa, ma fahanta? Waana laga dareemaa qofka markuu familkiisa soo dhibaateeyo wejigiisa ka muuqataa Qaabka oo soo dhibaateeyey ha ninka.
Oo xaaskiisa hore waa soo dhibaateeyey.
Marka waana laga dareemaa qofka si fiican u fiirsho oo mar inuu dhibaato haysato oo xaq oo haystana waa laga dareemaa oo ilmuhu inkiray. Aniga waxaan qabaa niyo ninkan Daar Cali Soo ma aha nin lacag dhiibo. Maxkamadiisana waa maxkamad wax badan soo saartay niyo, haddaa si fiican u fiirisid dhibaatooyin badan oo gabdhaha Soomaaliyeed haystay iyo dad badan oo dulmiga lagu haayay inuu banaanka keeno Daar Cali Sow.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waaye.
Ani u maleymaya Daar Cali Sow Dhiibaayo Daar Cali Sow nin 4000 dhiibaa ilama aan kolley se ila taa waaye. Daar Cali Sow waxaa ka badan boqolaal oo haystaa oo mission ah oo wataa barogaraamo kale oo samey karaa. Marka waxaan qabaa aniga Daar Cali Sow inuuna afar kun dhiibeynin.
Marka Daar Cali Sow dadku caawiyaa aaminsan.
Ninkan Omar la dhahayana niyahow nafsiga ha barobio teesan inay u tagaan.
Shaashada
War boqor qadka wax yar iga xune. Marka waxaan ku dhihi lahaa niyo ninka Omar la dhahayo xaqiina waa ka soo baxa, ma fahanta? Ayaa horena jinniyo isku ridaayo oo been ah, waa kuu sheegay doodii hore.
Ah, jini been isku ridaay waa ii sheegtay.
Ninkan niyo nin waxaa waa asiga dhan Nin dhiba asaaba dhibaato ka samaysanba ninka. Marka waxaan qabaa aniga niyahow
Jinigan 4 sano kabacdi isku ridaa la dhahaa, waxaan shaqadiisu waa ilaa yaraantiisa.
Waaba shaqadiisaba, waa shaqadiisii. Waxaana sabab u ah waxaasoo dhan dhibaatada u geystay cunugiisii yaraay oo inkira, ma fahanta?
Balaayo kugu dhacday.
War ilaahan kugu dhaarshay, fiiri boqor oo nin Canada joogo ee cunugiisa $100 u quuri waayo, ka war. Habaar baa u dhiman.
Masiibo waay raggii Soomaaliyeed oo ceebay.
Musiibo waa musiibo, ha musiibo waay.
Hadda maya gabarta waxay la sheegtay kun doolar oo meher eh, $1000 oo meher ah inuu la dhunto ceeb waa.
Marka aniga waxaan qabaa
Hadda gabdhihii Soomaaliyeed dhan waxay leeyihin nimankii Soomaaliyeed meher bay la dhuntaan. Oo maar mataqaana haa xaaskiisoo meherka la dhuntay. Haye wala waa yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ceeb adduunya u dhima, ceeb adduunya u dhima. $1000 wax lala dhunto malba dhame. $1000 lacag aad u yar waaye. Acuudu billaahi. Arka soo ku soco, ku soco, ku soco.
Kitaabo kitaabo.
Dadka
Cumar Barbaarna waa raadinaya dhexda, waa soo raadinaa.
Cumar Barbaar, Cumar Barbaara la dhahaa, haye.
Gabadha Haa, waa soo raadinaya dhexda. Gabadha Sahra la dhahaa, Sahro.
Sahraa la dhahaa, Sahre isla weyn.
Ah, marka horkaygu waa caddi aan waxaa qariya ma aqaano. Sharan Boy horta asii Daahir Cusoo is aamini waaye, labadooda ayakoo isduubaya iswaceen. Sharan Boy Cid aaminaysa mana Sharma Boy shaxda wuu fahmay hadda. Marka kulleyba hore loo socdo.
Adi Omar ma taqaani? Omar iyo gabarta ma taqaana adiga?
War calaa kulli xaal mar dhawaa laisoo dhigi rabaahe adi ma ka daawan kartaa waxaaga.
Adiga Omar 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 Waxaa ku haysataa la dhahay gabar oo hadda ka hor saare la dhahay oo adi aad soo saarto ay dadka badan ogeyn, gabartaasoo kaa dhacaa la dhahay.
Maya, Saara dheh, Saaraa la dhahaa gabadha.
Saara, haa.
Haa, Saaraa la dhahaa. Kadibna gabar ina adeerkeeda oo saaxiibteeda Cumar Marmaar.
Muxuu kaaga dhacay? Muxuu kaaga dhacay? Dabeecad xumadaada maa lagaaga dhacay? Qaabdaradaada maa lagaaga dhacay ama qaabdaradiisa?
Gabar Maya, asiga fanaannima ninkan kaaga raacay ugu dhahday nin fanaan waa. Marka waxaa dhacday gabar ina adeertiis gabadha ee saaxiibo ahaa jireen oo ku qabtay gabadhii aroostay.
Okay, haye, marka xaaska Omar oo hore ma istaqaanin adi?
Maya, ma aqaani walaa ani xaaskiisa ma aqaani. Anidii ani dumarka ragga uma xadgudbadee, gadaalka ma maro, ragga gadaalka ma maro, ha.
Daahir Calis waa istaqaanin?
Daahir Calisoo sootuu Soomaaliyo xalana ii balmiyey niman ina sida gariiro lagu sameeyey kii barfuunada gadaa in la garaaco la qaawiyo. Marka dambe ninaa wacay habeenkii, intay joogtiin eelboorka usoo socdaa dhahay Soomaaliyo. Habeenkii markuu $10,000 la isiiyey, ani $10,000 Daahir Calasow waa iisoo diray. Waa wacay nimankii, waxaa ku dhahay lambaradiina Daahir Calasow isiiyey, se iisoo dhaweynaysiin eelboorka ma igu sugaysiin? Marka Ilaahay amarkiis ani xariif magaala ahay, raabarna waa ahay. Midaa waxaa iska soo war haddaa Soomaaliya imaadid waa ku dili lahayn, waa dhaqan celisna waa ku gey lahayn, waa ku garaaci lahayn, fiidiyowna waa kaa duubi lahayn ugu dhahay. Maxaa dhacay? Maxaa arrinkaas igu sameynaysiina dhahay. Daahir Calasowa hadda ka hor meeg u qaadato uu dhahay. Sirtii markay qaraxday lacagtina waa cunay, $10,000 anaa cunay, waa ku qayle.
Waa ku qiishay.
Ah,
Deeqo, waxaa maqlay adii Fartuun Balbalaarka inaa is aroos rabtiin, maxaa ka jiro?
War kutumaag maana gariirow inta fanaanad lagu siibay, biyo baraf lagu shubay, dhabarka tubada biyaha caaga Soomaaliya looga garaacay. Gariirow dhahayo fiidiyowgiis anaa kuu soo diraayo.
May kafta ma adoo Waxaa arkay adiga Habi oo qol isla saaran oo Habi aad dhehayso waa ku jeclahay, arrintaas ma jirto?
Waa xaara. Warniyo ani wallaahi bilahi baasboor Yurubiyaana haystaa. Ani Yurub horta cid wax iga qaadaysa male, laakiin Soomaaliya ani waa iska ilaalinaa diyaar.
Deeq ma fadhiyo, Deeq ma fadhiyo, Deeq waa ku salaamay.
Noqotay.
Subxaan Allah.
Oo isku magaalo aan joogno oo saaki aan isla joognay. Wax dadkiina meesha wax Oomaar yaqaano ma jiraa dabeecadiisa oo beersan u yaqaano? May maqlaysiin?
May wala.
Ee ku soco.
Marka aqaanin beersan u aqaanin, wuxuu yahay aqaanin, inuu fiican yahay, inuu xun yahay aqaanin, inuu cunugiisa biisho aqaanin, yaa horta la iskaga dambaabaya Soomaalida. Ani social media aad uma geli. Hadda anoo iska maraayo arkay inagoo ka doodaysiin, waan la yaabay. Marka waxaa weeye
Adiga hadda barnaamijka hal ma daaweysa xaaskiisa ee qolka Daar Calasow, Ilka Casow?
Fiiri brother, waa arkay Daar Calasow in adeerkee waa qaldan yahay, in adeerkee waa Daar Calasow wuu qaldan yahay. Daar Calasow fuusadaas dad oo asaga isxigaan, maxaa la dhahaa, ninka la dhahayo Barbar aa kusoo reexay. Daar Calasow waxaas camal waa fuusooyinkaa lasoo reexa. Waxaa weeye wuxuu ka raadsadaa lacag iyo waxba iskaga raadsadaa, ma fahat? Iyo social ani social aad uma aqaan. Hee, ninka aa hadda ka hadlaysid, saaxiibayaal, waa ku dambaabaysiin. Ninkaas cunugiisa $100 uu sii iska daayay. Dad anoo la jooga oo la fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tala waa iga dhaarteene, anoo la fadhiya asagoo 500 dad u diraayo aan leef u arkay, caadi u arkay. Daradaa u dambaysa, habaraa u dambaysa, waa soo caawinaya asagoo la hadlaayo gabadha aa sheegaysiin iyo cunugiisa asoo dhahay cunugeyga la hadlaayo, anaa leef u arkay, ma fahat? Marka nin wax iska dambaabina.
Ku aragta bal, intaa ku aragta sug bal haska qaylin. Intee ku aragta Mala joogtaa?
Ani waa isla joogaa. Ani Ilka Casaay ninka arooskiisa joogaan ahay. Markuu aroosay ninka arooska u qabqaabinaya ahay, ma fahamte? Marka dadka ha ku dambaabina, ani saaxiibkeyga waay, saaxiibkeyga waay, ma fahamte? Marka dadka ha ku dambaabina, dadka inaad ku dambaabid waa
Caddeeha inaa saaxiibatii maxaa caddeehayo wax caddeynkeeda.
Haa, kuma naqaan anaga inaa been sheegay, inaa run sheegay ma ogin bumo.
Anigaba saaxiib u ahnaan waa dhigi karnaa, ma fahan?
Maya, fiiri ora, waxaa beeskeyga tag, ninka meesha saarno Ilka Cas oo garabka waa dhahay saaxiibkeyga lilaahi dhahay.
Marka adiga waxaa leedahay Ilka Caso, waxaa leedahay xaaskiisa hore ayaa la aaminin, anaa li aamino, anaa Ilka Cas aqaano, anaa la joogaa leedahay miya marka?
Saasuu ka wadiyaa bay ku hayso inuu ku naqsaayo camal. Markuu naagtii oo guurshay say u ceebaysa darteeday horta waxaanu soo furfurtay maalin cunugaas ninkaas waa biila jiriyey.
Ka horay sheegi laheeday. Yani waa biilo jirin nin asaaba dhahow haya, yani ilaa 14 san cunugoona nin biilo jirin waa dhala maba dhihi lahayn. Inuu habar soo soy mid la leeyahay inuu ku dariyo ou damaciyey, waa ka diiday, mahaasuu kala xanaagay asaguna eertay. Yani muga waxay rabtay iska sheego weysaa, yaa loo qaba, yaa lagu dimbaabin.
Haye.
Daahir Calasowna soysay qof aan rabin kuma dirqi kara asaguna.
Ninka abgaala taasa ujeeday ama ninka weerar ku taaday?
Aniga ninkaas weerar uga ahaa ninkaanba in la dulmayba ila taa anige.
Walaalow, horta guurka taas maaha, because wiilkan afkiisa wuxuu ka sheegtay toddoba xaas, toddoba meher inuu maray. Toddobadaas geli waa lambarkii koowaad baa laga yaabaa.
Sax.
Because shan gabdhood ama lix gabdhood oo ka dambeeyey haw ay usoo kici weyday.
Sax, yani
because gabadhan Machiavelli buu ninkan nolosha
horta gabadha cunugiisu xiriirtiina waa fiican yahay maqay leedahay, waa nin fiican oo hadal waa macyahay leedahay. Yani waxaad adiga raaligaaga waxaa ka dareentaa inay masayr tahay ninkaas cunugiisa biila jiray, naagtan hodda aroosay ay ka masayrsan tahay, naag naastay ay tahay. Yani naaskana way ka bixi doontaa, wixii rumar waa soo bixi doonaan.
Ma nin 15 sano ka hor furay?
Uu qabaa naagu guursaday. Marka Ilaahay carafkooda wuxuu inuu wiilkaas maaragtay wiilkaasaa Ilaahay inuu ka beera ahayd. Marka iniga aniga waxaan ii diidaa dadkiina shaqa Soomaalida dhanaa shaqa la'aan eh. Waxaan u malaya Soomaalida shaqa ma haysato, dadkaa ku shaqa ka dhigantiin. Waxaa arkaa social media dadkaa maanta dhan qofaa lagu guurayaa. Marka waxaa u malaya dadka busy maahana, waa islaamaya shaqa